Inan yahay ilwaad qurux iyo dumar ammaantii, waxaad tahay Ilaahay idil midu ku koobo. In malihid eed malihid sidaanaan arkaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen kale oo qurux badan oo qiimo leh aniga iyo walaashayda, hooyaday, makaantayda, marna waxaan dhihi karaa marna dariskayga xalaashay. Allo ma ku celis maa, laakiin waa xusuus, waa dadkaaga daa u imaaday xusuusta ka qayb gashid waaye. Amaya labada dhinac waa isku ahay. Maxaa marka waxa waaye, caawa waxaan joognaa London, waxaan joognaa Dunia Restaurant, soo dhaweynta walaalkeen Cabdiqaadir Ibraahim. Aan halkaan isugu imaaday Kumbaydi Bella, anagoo arkinna waa is aragnay. Marka waxaa waaye caawa is araggaa waxaa is arag ya walaalkeen magaciisa Allah ka shukr.
Waxaan salaamayaa meel aad iyo aad dad badan oo taariikhda ku leh caawa isku helay. Waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada.
Heeskii iigu horreeyey oo qaado ahaa anoo teenager waxaan isla qaadnay wiil bahda isboortiga ka mid noqday markii dambe markuu soo koray, laakiin markaas da ahaan aniga iga yaraa, oo la dhashay Sidi Cali Wikey. Waxaa la yidhaahdaa Aways Cali Wikey. Hadda Yuruboo nala joogaa. Marka heeskaas wuxuu ahaa: sabar badnoo sii rabtaa sameehaye, sanamaan ku sugaaye, soodkaaga isiiye.
Waaye waa jiraa haddaad dagaalada idinka ka hormaba xisaabaysiin miya?
Waayahay, waa isku haysanaa iyadu waxay sheegteen.
Maya, maya.
Maxaynu ku kala baxaynaa? Maxaynu ku kala baxaynaa?
No, ma kala baxayna. Maxaa dhacay? Waa isku sugaaye. Horta ma maqla, dadka yaanan taariikhdooda yaanan baabi'inin. Shukri waa gabar fanaanada, waa gabar jilaa ah, waa heesaa. Wixii dagaalada ka dambeeyeyna waxay jeebka kala soo baxday weriyanimo. Waa wixii dagaalada ka dambeeyey. Waa sideete? Maya, weriyaha xagga noo joogta. Gabadha waa heesaa waana jilaa.
Waayahay, maadaama fanaaniintu laga badan tahay, waxaan islahaa dhinaca weligaa u riixayaan islahaa, laakiin waa ujeedaa shaxshaxda caawa. Waayahay, baxar cashar baan galan walmalaynayaa. Soo dhawow Shukri, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga halkaan aan isugu nimid, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynayaa walaalkay Cabdibaadil Ibraahim oo aanan maanta isugu kaayo horreynin, aad aan u aqaano asaga iyo walaalihiisba. Allah u naxariistee, waxaan muddo isla soo shaqaynay wiilka isaga hoos uga yar ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Baadil Ibraahim oo muusikiistaha Waaberi ka mid ahaa. Aad ayaan Cabdirasaaq isugu dheerayn, isu naqiinay, safaraan isla raacnay. Waxaa la yidhi qof waxaa baran kartaa markaad jadiin la wadaagto ama jid la marto ama jabad la seexato. Marka Cabdirasaaq Baadil ninaan aad iyo aad iyo aad u aqaan u ahaa. Allah u naxariistee walaalka Ibraahim Baadil oo gabdhahaan dhalayna aad iyo aadaan isu naqiinay. Anigoo gurmad ah ayaan ku bartay kooxdii Heegan ee maxay ahayd booliska ayaan ku bartay anoo gurmad ah oo maxay ahayd markaas u xaroodnay inaan Oktoobarti soo gaardino. Sida walaashay Faadumo Maxamed Axmed Shaxshaxley oo aan muddo dheer isla soo shaqaynay ay sheegtayba, aniga titlekaygu ugu horreeyey wuxuu ahaa fanaanad, heesaa, jilaa fanka banaadiriga. Waxaan ku soo bilaabay kooxdii oo uu hormuudka u ahaa, Allah u naxariistee, Doctor Rafi, oo aan heesaana ka ahaa, titlekaygu heesaa ahaa, laakiin waxna aan jiri jiray.
Markaa kadib ayaan meelo kale iyo, maxay ahayd, professionno kale oo badan aan sameeyey, oo ay ka mid tahay inaan ahaa soo saare, barnaamij soo saare iyo, maxay ahayd, tabiye raadiyo iyo telefishon dalka soo maray, oo ahaa kii ugu horreeyey oo la dhihi jiray Horn Afrique. Kadib meelo badan ayaan ka soo shaqeeyey. Mar waxaan noqday staff safaaradeed oo waxaan ka shaqeeyey safaaradda Addis Ababa, oo aan ka ahaa head officerka xafiiska baasaboorradan hadda la qaato iyo baasaboorka ugu horreeyey. Allah u naxariistee, markii uu, maxay ahaday, ay isbedelayeen, maxay ahaday, madaxweyneheenii hore Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweyne Sheekh Shariif, ayaan xafiiskaas 2 sannadood joogay. Kadib dalkii waa ku noqday, waxaana noqday wasaaradda maaliyadda ayaan ka gaaray maamule canshuure beri, canshuuraha beriga ayaan maamule. Markii ugu dambeysay waxaan ka ahaa degmada Boondheere. Haddana waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, inkastoo ay dhawagale igu tahay. Aad iyo aadaan u salaamaya bahdayda fanaaniinta oo dadka ugu jecelahay, oo anoo teenager aan soo bilaabay fanka Siyaad Barroo jooga. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. I'm proud of you, all of you. Waxaan kaloon aad u salaamayaa gabadhan walaashay ee iga soo horjeeda iyo dadka kaleeta ee, maxay ahaaday, wariyayaasha hadda ka jooga, oo weliba aan Canab isla soo shaqaynay idaacaddii Horn Africa. Marka walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muddo ayaan fanka ka maqnaa, qadar adiga 15 sannadood ku dhow oo aanan fan soo dhex gelin oo professionno kale aan qabanayay. Laakiin haddaan ka dhex baxay, ma aha inaan dadkayga necebahay. Wallaahi ayagaan ugu jecelahay dadka, ayagaan ugu jecelahay, waayo waa kuwii aan isla soo bilownay anigoo aad u yar oo teenager ah. Marka aadaan walaalkay kuu soo dhaweynaya mar kale, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Welcome to London. Waanu kugu iman doonaa halkaad joogto, dalkiina waa isugu tegi doonaa biidni Illaahi kariim. Loo micin bidaya waa colaad sokeeyiyo bahbah isu cunidii dalkeennii camirayo ciribgooyay shacabkii tabaruuxeey celin ahaa cagihiisa Yurub iyo ahaa cuskayo Ameerika, caynaanin buu helay, caynaanin buu helay. Walaal waa cibaare kuwa caafimaadon cudur daran ka helayo, ka helayo lunshay caqiidado cadadii shishe iyo dhaqan caasinimo, casharadii Furqaan iyo carcarsheeya diinta. Caaqilow weligaa ka dheerow, cadkaygow weligaa ka dheerow. Caruurtiyo haweenkeeni, cutushyadii duqowdii waxa ay ciseeyaan cayriyo qaxooti, waa cidhiidhi nololiyo cawayaal ku nabadgala carri ay dadkoodiiyo garanayn wadamada Carbeed iyo ahaa Afrikaan culayskeen ahaa inkarin kuwa ciirsigii biday, kuwa ciirsigii biday. Walaal waa cakirano cadandoon ku gaarti mawjadaha cartamaye, cartamayiyo badiba cunto male cadadii shishe iyo dhaqan caasinimo, casharadii Furqaaniyo carcarsheeya diinta. Caaqilow weligaa ka dheerow, cadkaygow weligaa ka.
Inan yahay ilwaad qurux iyo dumar ammaantii,